Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta muuqaal kale cusub waxaa idinkaga faa'iideynayaa sida ugu fudud loo sameeyo bajiyo misir aad iyo aad u mac iyo basbaaskiisa. Waa casariyo dhammaystiran, aad iyo aad u sahlan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like garee oo follow-na soo dheh. Sidoo kale dhanka YouTube-ka subscribe noo saara. Wax badan ayaad naga faa'iidi doontaan. Sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa bajiyo aad iyo aad u mac, qarmash ah, aad aa uga heli doontaan. Waxaana ka sameynay misir. Meeshan waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubay waa misir ama cadas mida laga sameeyo, maasha Allah. Intii kugu filan ayaa kusoo shubanaysaa. Kadib waxaa weeye biyo badan ayaa kusoo shubaysaa. Wasaq saa-id ayay leedahay, waa inaad dhaqdaa ugu yaraan 4 jeer ee wasaqda ka baabi'isaa, ma garatay? Waqtiga qaadanaysaa, si fiican baa usoo dhaqayaa insha Allah. Saasoo ogaada. Misirtan ayaan isticmaalaynaa, jaalaha, orange ya jaala ma ahan. Okay, kabacdi waa ujeedaan, waa soo dhaqay. Adii 4 jeer camal ayaan biyo kusoo shubay. Kabacdi hadda biyo ayaan kusoo daadishay. Biyaha waxaa weeye waa la dhigayaa 2 saacadood, waa inay meel taala ugu yaraan. Okay, waxaa waaye waa inay soo jilacdaa, ma garata? Horey lagama shiidi karo, hadhow macaama noqonayso. Marka waxaa waaye waa inaa meel dhigtaa ee si fiican u jilacdaa. Kabacdi waa kana, waa soo laabtay. 2 saacadood ayaan ka maqnaa. Biyihii ay la taalay aan aragno. Waa kaasaasay usoo badatay iyadii dhan, waxay noqotay yaa times two. Wixii dhan way bateen, say u burburata waa ujeedaa, maasha Allah. Hadda waxaynu sameyneynaa weeye jileec saaid ay noqotay actually. Waxaan soo qaatay alaabtan. Kani waa toon, toonta. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa basbaas, waxaa kaloo ka maqnay kabsar caleen. Saddexdan shay ayaa rabaa inaan kula shiido iyo wax yaroo cusbo ah. Marka koowaad meeqladiyaa soo qaatay, mashiintii waa kusoo daadinayaa. Mashiintan ayaa isticmaalayaa. Haddii aysanin mashiinta juuska way shiidaysaa, ma dhib badno, way shiidaysaa, way jilcaantaa. Okay, waa kaasa. Mashiintan waxaa waaye midda caadiga ah, basbaaska iyo basashii waxaa lagu shiido. Kadib waa kusoo gadiyey, waxaa kusoo darsanayaa basbaaskii, kabsartii iyo toontii qiyaas, maxaa yeele way badan tahay alaabteeda ama digirtan way badan tahay. Waxaa rabaa inaan kala yareeyo. Marka insha Allah wayna soo shiidaynaa. Wax yaroo cusbana waan ku darayaa, ma garateen? Dhadhanka waa muhiim inaad iska checking garaysid. Kabacdi markaa intaan ku daray, waxaa ku darsanayaa biyo yar, wax yaroo biyo oo mashiinta ay ku kacdo waa muhiim, sababtoo ah ayadoo sidaan hadaa ku shidid adhowdi adayg kaa noqon kartaa, ma garatay? Waa soo shiidaya insha Allah. Waa kanaa, markaa soo shiidayna, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan ayaa kusoo baxday misirtii. Inta kalena horaa usoo shiiday, intaana waa u dambeysay. Kaale iska aragaa ku dhah. Hal baaquli ayaa iskugu wada keenay. Xoogaho way iga yara jilacday, biyihii ugu dambeeyay yaraa ku daraya jilciyey. Waxaa ku adkeysan kartaa wax yaroo waranga ah, sidoo kale wax yaroo bur ah waa ku darsan kartaa, dhib malahan. Hadda waranga inta ku haystaa waa kusoo shubay koob haafkiisa camal ah. Way igu yara adkeynaysaa, ma garatay? Qarmashna way ka dhigaysaa hadhow markuu karo, macaan lagama sheekin karo. Okay, leebito oo qaadadaas aan kusoo shubay, leebito waa taas. Kadib cusba yar ayaa ku dareysaa, waa inaad checking gareysaa cusbadiisa. Bur haddii aa waranga haysanin, bur ayaa ku bedelanaysaa, hana ku badinin. Okay, waa inay isla simanaadaan qiyaasta burka, waa inay aada u yaraataa. Kabacdi si fiicana isku dhexgelinaysaa. Alaabtan waxaa waaye horey lagama dumayo, ma garateen? Waa inaa waxyar waqti siisaa oo dabooshaa, adiga 25 daqiiqa camal waa inay daboolnaataa ee soo qamiirtaa. Kabacdi ayaa dubaysaa. Hadhow wuxuu kugu soo baxaya waxyaroo macaan badan oo qarmash ah. Dabool weyna saarayaa, adigu waxa ka maqnaanaya ilaa 25 daqiiqo. Taas waxaa sameysanaynaa basbaaskii lagu cuni lahaa alaabtan. Geesa iska dhigayaa. Waa kana basbaaska, waa soo diyaarsaday. Waa basbaas, toon aan meel kusoo guray, waan soo dhaqay, waa soo nadiifshay. Kabacdi waxaa rabaa inaan miqlada iskugu wadageeyo. Waatana, waa kusoo gedinayaa. Wax badanaa iska shiidanaysa actually, meelaa iska dhiganaysaa frinjeerka, dhib malahan. Kabsar caleenaan kusoo daray, wax yaro cusba haddana kusoo daray. Waa basbaas, toon iyo kabsar caleen ee wax yaro cusba ah. Bacdeen wax yar oo liindhanaan ayaa kusoo daraysaa, biyaha liindhanaanta waa isku soo shiidaysaa markaas. Kadib haddana waa kana, markaas soo shiidayna, maasha Allah tabaarakallah, sidaanay kusoo baxday alaabtan. Inaba caadi maahan, way isku soo baxayaan, ma garateen? Bajiyaha Dhala ayaa ku shubanaysaa, farinjeerka ayaa gashanaysaa. Wax badan markaa sameysid, inta kalena waxaa maalinkiiba wax yaraa ka isticmaalaysaa. Mar walba basbaas lama tutumi karo, waxaa waa laga tagay, ma garateen? Waa horaa laga tagay. Marka waa kaasaa, basbaaskii waan soo shiidanay. Kabacdi hadda gees ayaan iska dhigaynaa. Waxaan dubanaynaa kiiladii bajiyaha. Kiilo bajiya ayaan qasay, guys. Marka insha Allah ila socda idin leeyahay, intii aa ka aragtaan ayaan idinkaga faa'iideeyey. Waa kaasaa, wuu soo khamiiray actually. Sidii hore wuu ka duwan yahay, waxyar uu soo fuuray. Maasha Allah, waa ujeedin, xataa ma ahan bb markaan wuu iswataa, kaali iska raga ku dhahay, dubistiisa kuma dhibeyso, ma garatay? Waa kaasahay, insha Allah wayna dubaynaa. Xagga igala socdaa. Saliid ayaan soo saartay, waxaan ku dubay qeybtii koowaad, haddana qeybtii labaad waa inta. Saliidda aa bajiyaha ku dubaysidne iyo karkar zaa-id kaa noqonin, gabare. Waa sirta bajiyaha. Hadaa rabti inuu ku yani ku karo, hadaa rabti inuu karo, uu dhexda ceeriin kaa noqonin, waa inaa saliidda maxay ahaday dhexdhexaad ka dhigtaa. Saliid karkar zaa-id hadaa ku ridid, dhaqso ayuu karayaa, gudahana ceeriin ayuu kaa noqonayaa. Waa inaa ka dhigta saliid aa ku duwan lahayd burkuskuuska camal. Burkuskuuska hadaa aa ku ridid saliid karkareyso, dhaqso ayuu qurux ku noqonayaa, gudahana ceeriin ceeriin ayuu kaa noqonayaa. Marka waa inaad sidaas camal ka dhigtaa. Okay, dabka dhexdhexaad. Marka hore saliidda kululey, kabacdi dabka haban ka dhig. Maasha Allah ayuu kugu soo bixi doonaa insha Allah. Qeybtan waxaa qeybtii labaad, wuuna badan yahay. Okay, qeybtan qeyb kale yaraa idin tusayaa, waa iska soo dhameysan doonaa insha Allah. Walaalaha qalbiga, haddii aad nagu cusub tihiin dhanka pageka, follow hana lasoo dhaho insha Allah, dhiirgelinteena weeye, like-tana noo saara. Ee dhanka YouTube kale hadday nagu cusub tihiin, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada, subscribe noo saara. Waa kaasahay, tiish ayaa meesha yaali, saxan waan siisa saarayaa insha Allah. Sidaasaa kusoo dhameynayaa. Waa kaasaa, qeybtaana sidaan ayaa kusoo dhameeyey. Qeybtii labaad ay ahayd, saddexaadna waa iska soo boobsiinayaa insha Allah, ila socda. Waa kaasaa, qeybtii labaad sidaas ku dhamaatay. Tanna waa qeybtii saddexaad, isla stepkii hore le ku soconay. Okay, gaduud isle waaye, laakiin dhexda waa inuu ku aada mid maasha Allah ka ah. Dhexda waa inuu ka karaa. Ta kale, qeybta warangada aan ku darayay soo tijaabiya. Weligaa hadaa warango ku darsanin, maanta soo tijaabi. Wax kalaa ku dhahay, bajiyahaada qarmash yaa qajac qajacaan ku dhahay, markaa cunaysid waa jeclaanaya ku dhahay, haydhigan waaye. Marka soo tijaabiya idin leeyahay. Ee qeybtana waan ka baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaan ayuu kusoo baxay. Markaa soo dhameynana, kaale iska araga ku dhahay, bajiyo iyo basbaas iyo kaale iska araga ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya. Muuqaalkane hadduu idin soo dhaco, like-ta noo saara, noo share gareeya, dhiirgale ayay noo tahay. Waa kaasahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Dhexdiisana si wacan buu oga karay. Basbaaskaasaa lagu cunayaa. Haddii aad haysanin, leefleefo yara u sameysane. Waaw, waxaan ku dhaha casariyo dhammaystiran oo dhadhan leh, aad u macaweeye, si qurux badan uun kusoo baxay, dahabi ah, maasha Allah. Indhihiina macalin idin ah, soo tijaabiya. Wixii aad rabtiinna commenti hoos kusoo qora, waa idiin soo gelinaya biidnillah. Khayr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.